Beledweyne. Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidankiisa shalay ay la galeen maamulka gobolka Hiiraan, kaas oo guulo uu ka sheegtay. Jenaraal Xuud oo waraysi siiyey BBC da ayaa beeniyey in uu bilaabay dagaalka, wuxuuna sheegay in dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda. Waxa uu sheegay in hadda uu si buuxda gacanta ugu hayo maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ciidankiisa joogaan inta badan xaafadaha magaalada. "Waxaan hadda joogaa Beledweyne, dhammaan xaafadaha ciidankayga ayaa haysta. Waxaan ka jawaabaynaa weerarkii shalayna lagu soo qaaday. Waxa aan dhisaynaa maamulka Hiiraan State. Hirshabeelle kama sii shaqayn doonto Hiiraan," ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Waxaa ilaa xalay magaalada ka socday dadaalo la doonayay in si nabada ay magaalada ku yimaadaan Cali Jeyte iyo ciidamadii la socday ee shalay dagaalka ku galay deegaanka Qowlad iyo Jenaraal Xuud in uu ka baxo magaalada, islamarkaana xabad dambe aysan dhicin. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in ujeeddadiisu ay tahay dhismaha maamul goboleed lagu magacaabo Hiiraan oo aysan doonayn in ay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabeelle ee uu hogaamiyey Cali Guudlaawe. Xuud ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay diiday in ay wadahadal iyo heshiis la gasho ciidamadiisa, sidaa awgeedna ay xoog iyo caburin ku dhistay maamulka haatan ka jira Hirshabeelle. "Maamul la yidhaahda Hirshabeelle kama jira Hiiraan. Waxa dhacaya oo dhan waxay u dhacayaan waa intaa sida dowladda federaalka qasabka iyo juujuubka ee ay ku dhistay maamulka Hirshabeelle. Si aan aqbali karno oo aan yeeli karna ma aha. Annaga Hiiraan baana la yidhaahdaa. Gobolkan waa gobol gobolladii kale ka haray. Xaqdarrada intaasi la-eg eena lagu sameeyey ayaan ka dhiidhinay oo aan diidanahay," ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in madaxtinimada gobolkaasi ay qaateen dad uu sheegay inaysan u dhalan gobolkaasi oo ujeeddadoodu tahay, sida uu sheegay, in madaxtinimo ay ku helaan sidaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte wuxuu sheegay in dagaalkii shalay dhacay ay iyagu guusha ku raacday, islamarkaana ciidamadii ka soo horjeeday ay u carareen dhanka dhulka ay maamulaan Al-Shabaab. Wuxuu intaasi ku daray in Beledweyne ay ku soo rogeen bandow, islamarkaana howlgallada ka socda ay sii wadi doonaan, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in bandowgaasi uusan weli dhaqan gelin oo xalay ilaa xilli dambe magaalada ay ka socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo dagaalkaasi iyo maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Abukar Xaaji Warsame oo ku magacdhara Jenaraal Xuud oo in muddo ahba ka soo horjeeday maamulka Hirshabeelle ayaa beeniyey in isaga uu lahaa mas-uuliyadda dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sidoo kale beeniyey in uu xiriir kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Hadalkan ayaa imanaya saacada kadib markii maamulka gobolka Hiiraan uu Jenaraal Xuud ku eedeeyey in uu weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo u socday howlgalka dhana ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa jenaraalka iyo ciidamadiisa ku eedeeyey in ay waddada u galeen ciidamada dowladda oo ku socday ururka Al-Shabaab. Dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Qowlad wuxuu saameyn ku yeeshay gudaha magaalada Beledweyne, waxaana dhammaan istaagay ganacsigii magaalada, iyada oo dad ka cadhaysnaa dagaalka ay xidheen qaar ka mid a waddooyinka magaaladaasi. Dagaalkan ayaa daba socday dagaal Jimcihii ka dhacay magaalada Beledweyne oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa ammaanka gobolka Hiiraan aasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof. Dhammaadkii bishii Agosto ee sanadkii tegay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo diidan maamulka Hirshabeelle ay qabsadeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Xiisadaasi ayaa xilligaasi waxaa sida la sheegay qaboojiyey ugaaska deegaanka oo ka dalbaday ciidamadii xarunta qabsaday in aanay tallaabo kala qaadin. 4-tii bishii Luulyo isla sanadkaasi ayay ahayd markii xiisada ay ka dhalatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib iska horimaadyo ka dhacay halkaasi. Rasaas goosgoosa ayaa ka dhacday gudaha magaalada, iyadoo iska horimaadyadaasi ay dhex marayeen ciidamada dowladda iyo maleeshiya taabacsan Jenaraal Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Wakhtigaasi dad kala duwan ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in hal qof uu ku dhaawacmay dagaalkaasi. Golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee uu horkacaya Jenaraal Xuud ayaa sheegaya inaysan aqbali doonin in maamulka Hirshabeelle uu ka shaqeeyo gobolka Hiiraan, taasi oo sababtay in madaxweynaha maamulkaasi uusan weli tegin magaalada Beledweyne. Haddaba waa kuma Jenaraal Xuud? Jenaraal Xuud.
Ma ahayn nin horay loo yaqiinay ka hor inta uusan ku dhawaaqin inuu hormuud u yahay kooxda la baxday Golaha Kacdoonka ee gobolka Hiiraan ee ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Wuxuu soo caanbaxay sanadkii 2020-kii markii uu sheegay inuu hogaaminayo kacdoonka ka dhankaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Wuxuu horey u ahaa jenaraal ka tirsanaa militarigii Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ka soo qayb galay dagaalkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhacay 70-meeyadii. Sida uu sheegay, wuxuu soo noqday abaaduulihii ciidanka ururka 13aad ee magaalada Jigjiga, taliyihii guutada 22aad ee magaalada Gabiley, taliyihii dugsiga Mandheera, taliyihii gaaska shanaad ee Laascaanood. Kadib burburkii Soomaaliya waxaa la sheegaa in uu in badan wakhtigiisa ku qaatay dibadda. Waxaa la sheegayaa in uu la taliyo dhanka ammaanka u ahaa dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku-meelgaarka ahayd, wuxuuna haatan ku doodayaa inuusan aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyey Cali Guudlaawe, isagoo u arka in laga sudbursaday beesha uu ka soo jeedo ee degta gobolka Hiiraan. Wuxuu in muddaha horkacayay ciidamo abaabulan oo hubaysan oo ku sugan duleedka Beledweyne. Wuxuu isu arkaa inuu yahay qof u diriraya xuquuqda shacabka gobolka Hiiraan. Shirka Madasha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho ka furmaya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho, kadib markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xalay isfaham la gaaray saddex madaxweyne goboleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xalay la kulmay hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isaga oo kala hadlay furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta. Kulankii xalay ujeedkiisa wuxuu ahaa in Rooble uu ku xaqiijiyo ka qaybgalka Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ee shirka maanta, iyadoo uu jiray shaki ku aadan arrintaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in isfaham laga gaaray shirka, islamarkaana saddexda madaxweyne goboleed ee taabacsan Farmaajo ay ballan qaadeen in ay imaan doonaan shirka maanta. Shirka xalay ayaa waxaa ka maqnaa madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kuwaas oo uu Ra-iisul Wasaare Rooble habeen hore la kulmay. Balse labadan madaxweyne ayaan marnaba shaki ku jirin ka qaybgalkooda shirka, maadaama ay ka soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ahaa kan keliya ee sida rasmiga horey uga diiday ama ugu diiday in shirkan uu ka qayb galo, inkastoo uu aqbalay markii dambe kadib markii ay cadaadis xooggan saareen Maraykanka. Si kastaba, rajada laga qabo inuu guulaysto shirka maanta ka furmaya Muqdisho ayaa ah mid yar, iyada oo madaxweyne goboleedyada taabacsan Farmaajo la rumaysan yahay inay is-hortaagi doonaan qorshayaal dhowraha oo ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ay dabada ka riixayaan Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe, islamarkaana Rooble hadda uu la qaatay. Lama oga in uu si rasmiya maanta u furmi doono shirkaasi, maadaama ay jireen marar hore oo caqabado ay ku horgudbayeen, balse waxaa la filayaa marka la eego shirkii xalay Rooble uu la galay saddexda madaxweyne goboleed ee lagu xanto in ay Villa Soomaaliya ku xidhan yihiin iyo arrimihii looga wada hadlay in uu maanta furmi doono shirkaasi. Ra-iisul wasaarihii waddanka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa ku dhawaaqay maanta inuu iska casilay xilka kadib khudbad uu u jeediyey shacabka dalkaasi. Cabdalla Xamdook ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda dalka ay gaartay meeshii ugu xumay, islamarkaana uu go'aansaday inuu xafiiska banneeyo. Sababta ugu weyn ee uu uga tegay shaqada wuxuu ku sheegay in ay dan ugu jirto shacabka reer Suudaan oo haatan wajahaya xaalad ka dhalatay isqabqabsiga taagan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu fursad siinayo hoggaanka cusub ee imaan doona si looga gudbo xaaladda cakiran ee haatan ka jirta dalka Suudaan. Waxaan go'aansaday in aan dib u celiyo mas-uuliyadda oo aan ku dhawaaqo inaan iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha oo aan fursad siiyo nin ama haweeney kale oo dalkan sharafta leh ka caawiya sidii uu uga gudbi lahaa inta ka hadhsan xilliga kumeelgaarka si uu u noqdo waddan rayid aha oo dimuqraadiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha iscasilay. Waxaa kale oo uu fariin culus u diray dhinacyada kala duwan ee isku haya Suudaan, gaar ahaan militariga, siyaasiyiinta iyo shacabka, oo uu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda. Isbeddelka mar kale ka dhacay Suudaan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan militariga dalkaasi uu afgembi bilaabay, waxayna Master Xamdook geliyeen xabsi guri, laakiin dib ayaa loogu celiyey xukunka markii uu saxiixay heshiis cusub oo ku dhisan awood qaybsi. Dhanka kale, dibadbaxayaasha ayaa weli wada mudaharaadkooda, iyaga oo gaaf wareegaya waddooyinka, islamarkaana dalbanaya hoggaan siyaasadeed oo rayid aha.
Si kastaba, Suudaan waxaa ka dhacaya isbeddello xooggan, waxaana ay caan ku sii noqotay afgembiga wixii ka dambeeyey markii la riday madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cumar al Bashiir.